Aniga web islaamahan caanka haddaad isla duuduubta dhibay leeyihiin, xildhibaanaha kugu dhacaysa. War ninka ama baxar la geliyo oo xil wareejinkiisa ninka waa arki lahaynay, warqadiisu waa soo bixi, maba nala shaqeeya kulaha, ma naqaanba ninkan annaga iyo bele ayaa kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin, balaada kamaan dhicin. Aawa wiilashii kale xiiqay, ninku waa la qabeen waaye oo xoolaha miyaa adinku u dhiibateen? Dad waa la qabeen, adinku inii hayaa magaala dadkiisu iyo qaraabadiisu u haystaa wixiisa yarkaa. Warniyo meesha dadkan Xamar joogaa, waxaan annagu aan macnaha u naqaana markaa qurbaha joogno macnaba uma yaqaaniinba. Wallaahi bilaahi tallaahi, sargaalkaana isku reernahay iyo lagama yaqaan Xamar. They don't give a fuck waxaas. Wallaahi ma qoraanba. Annaga macno u naqaano sargaal hebel cidan nina loo magacaabo xil. Wallaahi nin walba dhuunta aniga ma ii qooyaa taagan, asaga lema isku hoo taliyaha, hooyadiisu u yahay taliye, isku cidna mani ma naqaanba aniga. Qurbaha laga qoraaba sawirkiisa kuwa degsayd arkay, ma haddii aniga hadda lay magacaabo ninkii gariimaana waxay leeyihiin isku reeraana qolaa sawiradeeda qurbaha joogta qaadayda soo waa mid hadda aan caan ahayn oo sawirkiisa soo dhiganba meel xilli isku cidaan nahay darteed aa sawirkiisa loo wataa xildhibaan hebel. Hadda weeye anaa mar dhow xildhibaan idiin noqonaya, odagu dhooqaysta kun xildhibaan marka ugu dambeeya u socdaa insha Allahu tacaala. Qof afkiisa afkiina waxaa weeye afkiina malad ku hor cunayo waa anaa inkugu shaqayn doono kursiga xildhibaannimadeyda halkaas banaanka inaad afkiina ku dhigtiin la rabaa. Aniguna aamusi ma ahay, aamusi maayo insha Allahu tacaala. Teerabka soo socda guulaystaana leeyahay, sharaf iyo karaamo. Inaan soo qabanaa dadka hal iyo laba, ma soo qabanaa? Ma soo qabanaa hal iyo labo? Nu ha yidhaahdaane maxay jecel yihiin oo kale inaan ka dabageyno? Maxay jecel yihiin inaan kale ka dabageyno? Jecel yihiin waan horta kaadiba yaa ku jira live? Aan waxa live ku jira fiirino. Qof aan naqaana male. Yaxbul mid leeraha ku jira soo qaba hal iyo labaan leeyahay muwaalan leeyahay. Karsaa waqaayadiisa yartaaho, wixiisa yartaaho, isku shidaaho. Islaan la gubay iyo wallaahi waa ka xumahay islaanta, aadaan uga xumaa. Ma gabara la jarjaray alkacyadaniyo waaba meel halisa. Baangadaa la sitaa lagu leeyahay habeenkii, qof walba baangada barkadaa. Ilaahu naga sharbixi, maba loo dhowaa karaba meesha. Bismillah, waa lagu baangadaynaa, baangadaa kablagaaga siinaa. Yay ahayd gabadhu? Qabiil may ahayd? Yaase dilay? Ma dhanka Puntland amse ta Galmudug? Hanugu soo riixinina fuusta bal waa dhinac maaha meesha ka dhaceen. Dhankee waay? Puntlandta miya? Haa, fuustada naga ilaaliya. Haa, fuustada naga ilaaliya. Annaga waxa weeye haa, siyaan fuustana loo riix, fuustana loo riix, hooska gelis yaan layga dhigin baasha. Anigu dee oday handafiilaha dhiiqo ma ku jiro. Gabadh Puntland aa wiil baa biin saaray, laandheera laandheera dhalay. Okay, haa, gabadhaas waxaan leeyahay Allah u raxmado. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaata gaartay, ehelkeedii iyo qaraabadeedii baa u tacsiyeynaa. Allah waxaan leeyahay raxmadii Allah ha ka waraabiyo. Wax kale oo aan dhihi karna male, waa u duceynaynaa qof kastoo dhiban. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka ay dadkoodu ay ku xirnaayeen jeelka Maraykanka oo deportationka ay ku qornaayeen. Flightkii aniga iga dambeeyey waa yimaadeen. Dadkii iga dambeeyey flight labaadaa yimid maantay oo soo degay. Sidaas hala socdeen dadkii dad ka maqan yihiin, halkaas waa la socon karaan. Yar qola Isaaqoo isoo wacyda iyo nin kaloo oday ahaa iyo Ogaadeyn ahaa iyo aan ka aqoonaya ragga yimid. Marka flightkaas dadkaas waa imaadeen, ha la socdaan dadkoodii, ehelkoodii. Intaasaan gaarsiinaya u sheegaya. Maya, qof yaroo waxay soo qorayaan mid yaroo oo iska macaalaho. Dad qacfarada Ilaahay ka qaaday adar xildhibaanaan u ordaynaa annaga nagu boojaynina. Adduunyadaa rabta inaan noo boojaydin annaga. Maxaa laga hadlayaa meesha? Habar heblaa umushay, heblaayaa hebel furay. Maxaa kama hadalna annagu? Shaqadeenna maaha. Annagu businessyo waaweyn iyo siyaasad iyo political iyo waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaan ka hadalnaa. Kama hadalna annagu dumarka iyo dadka is shukaansanaya iyo waxa iswasa. Buntifori ma nihin annagu. Marka nagala taga dadka buntiforiyaal u raadiya dadka ashiga no share out niyo jala jalaan taagana adeer. Maba naqaanba dadka kaa leydin ka warrama. We don't know. Markaan caajisno, shaqalaan nagu dhacdo, waagii ay waxaan sheegna aan weyno oo waddanka waxaan ka sheegay aan dhammayno kadib aan usoo jeesayna waa ku markaasaan shaqa ka dhigaynaa. Hadda no, hadda busy aan nahay, no busy aan nahay. Ka war magaaladan mushaaxaynaa, hadda qabowsanayna. Ha, we good. Ma garanayseen?
Marka laandheerayaal, aniga dee TikToka lama socdo. Daraamooyin haddaa iga sugaysiin, daraamooyin waa soo wadaa. Cadaadaan beri tegaynaa, sida naloo soo dhaweeye arka, insha Allahu tacaala. Aan isla aragno, isha ha lagu hayo. Ree Cadaada waa diyaarsan yihiin. Waxaa weeye already waxaaba la ilaahay garoonkay sii joogaan. Waa inay ogahay dhiiranaanta iyo waxa weeye ilbaxnimada iyo dee hawlihiinu ma yar maro ilaa Godin Labe baxdaa laga imaanayaa leeyahay shacabkii. Marka waxa weeye waa mahadsantihiin aan leeyahay, ii seexda garoonkiiyo dadku sii seexdeenaa ba leeyahay. Marka insha Allahu tacaala aada u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Awal inaan laabtaan raba, laakiin hadda waxaan ka ballan qaadayaa inaan dib u laaban. Waa in la joogi doonaa ilaa iyo waxa weeye laga gaarayo waqtigii geerida. Halkaanaan kula noolaa doonaa, dalkana meel ugama bixi doono insha Allahu tacaala. Marka guulaystaan leeyahay, sharaf iyo karaamo. Waxa weeye ma rabin inaan mashquulan ahay, saadaasaa iga dhaba albaabka la igu soo garaacayo, laakiin waa in ka fursa waa waxaan sir raggiyaagii adinkoo is arag. Waxaa weeye dad baad leedahay kuu ducay jiray, ku garab taagnaa, kula dhima jiray. Waxaa weeye haddii aad aragtiin odag isagoo dhiiqooyinka ka fogaanayane, qalbiyadda dad badan oo i wanaajiyey ayaan ilaalinayaa. Yaan la ii arkin nacasnimo inay iga tahay, inaan baqayana yaa loo arag. Odagu waa dhuqaysan karaa inay tahay, haddana waxaa weeye dad badan oo qalbideeda saameyn ku lahaa jira oo walaalo ah, eel ah. Qof yaroo marka jamcoora oo Ilaahay nacladay oo naclad wejiga ka saaran tahay oo wax u dhiman aysan jirin oo aan meel laga soo dhaweynayaa jirin oo halkaas naf ka raadinaya TikToka dhexdiisa, telefoonkiisa ka horbootaynaya, lagama yaabo inaan qalbadooda wax u gaarsiiyo. Dad aniga i sharfay, i wanaajiyey, agtoodana aan ku weynaa, taa waan ka ballan qaadaya. Laakiin wixii laga fursan waa kaftanku waa furan yahay. Anigu waa la kaftamaya qabiilada Soomaaliyeed, ma dhahayo afkaygaan sharotaynaya, laakiin wax ma ahan godob reebi doona, ma ahan wax awlaad dumarka iyo cukaasha iyo meytada aan caayi doono maaha. Laakiin kaftankaygu waa furnaa doonaa insha Allahu tacaala, waa furnaa doonaa. Waa la isqaniinayaa meeshan ahay. Ma CK baa soo hadlay? CK dee awalba nasab ma ahayn, dee waa inii sheega ninkaasu waa niikiyey, waana is adkaysan waayey, waana ninkii laga ballaariyo Shiine Culey ka ballaariyey. Dee CK awalba baaba u ahaa. Muxuu ahaa CK? Muxuu yahay? Adinka unbaa wuxuu yaqaanay qof iska cidna waxa u qabin inuu Soomaali u cuqdadaysan yahay, iska cuqdadaysan yahay, meel uu iskaga xiran yahay. Waa victim, ninbuu victim u yahay ficiisa, nin ficiis victim u ah wey. Muxuu yahay CK? Adinka unbaa u arkay. Aragta YouTube aad hadda weligaa AI soo samaydaa. Mugul dadku makaa dhega yarna, makaa dhega yarna. Waryaa, waryaa, aniga iskaga kii celi kartid, lagu kaa dirin. Odaga darfaha lagu dhegan yahay had maqashamaya iyo iyaanta waa mashquul. Imaadaan soo haweysan jirin, luuqanta iga soo wacda bari jirtay, imaadaan soo haweysan jirin. Ma waxaad istiri odagu maalmaha wuu boojaysan yahay, dad badan is hayaan, ugu soo hoos gambo, waa igu soo hoos gamban. Alla, maxaa naf badan isoo haweysatay, dad badan hadday saas waa imaagmaagaya, waa imaagmaagaya. Waryaada meel fariista, wallaahi aan afkiinu iga kiin celi karin. Afgarocyaati masaakiin, masaakiintu dhashay. Anoo biyo kabana 2 saac hadlaa, wallahi ima taqaanin aniga oo weliba labada saacan hadlaya iska daldalan maaha, boontiyaan taabanaa, boontiyo qalbadaan idin jabinaya. Marka meel fariista, dhiidhiibsada, dhiidhiibsada. War guulaysta leeyahay, guulaysta iyo iga dhammaan baashu karbaashku iga dhamaada ma rabee. Energy haddaan rabaa xilli hore inaan seexdo, magaalada kasoo shoobin garaysan rabaa. Hadda xilligan aad arkaydin waa 8:30 habeennimo. Haddaan bixi rabaa 8:30, magaaladan aadayaa, shopping aan soo samaysanayaa, berri carfoon aan u socdaa, hooyaan u tegayaa. Ilaa socda halkaa aan iskala soconno, maqaayadaan shidayna. Guulaystaan in leeyahay adinkana dhammaantiin, sharaf iyo karaamo. Tiimka waxaa weeye shaashadda sidaa u garaacidiin, sidaa qolka waxa weye ugu baashaashiin, sidaa TVyada dhalinyarada dallajamiinta ah. War ninkii saaxiibkaya ayaantaan ismaan aragda kabtan ahaa, halkaanaan ka salaamaa. Kulley ma joogaan umalaha qolka, salaanta iga gaarsiiya lajamiinta dhammaan. Waxaa weeye dhalinyarada ma kala saarsaarayo, laakiin ninkaas nin dee si gooni aan saaxiib u naha waayo, abtigayna waa dhalo ninku dee yaa si gooni aan iskaga warqabnaa, ifahma. Laakiin TVyada dhammaan, asxaabtayda, tolka, asxaabta, all of you, aad baan idin jeclahay ilma adeerayaal. Wallahi waa garab istaagtiin. Waxaa weeye xilliyada aan ka maqnaa dee ragaa waxaan arkaa qiiro dhindhindhindhindhin soo saartay, wixii oo dhan gadaala u milicsaday, waa in la qiirooday qaabkaad wixiila wadee. Dhalinyaro badan oo fiidiyoyada soo saartaan arkay, dhalinyaro badan oo duca iigu soo qorayda shaashadaan arkay. Run ahaantii dee qof waxaanan ahayn uu mataqaa aanan aaminsanayn ayaa runtii i dareensiideen. Waxaa weeye aad iyo aad aan u mahadsantihiin, walaala jiraana tihiin, noolaada. Marka dhammaantiin aad baan idin salaamaya, waa kasii baxayaa. Waa inoo Allaha awoodda hadduu ogolaado tomorrow iyo Cadaado. Ree Cadaado waan salaamaya, halkaan aan ka salaamaya. Guuleysta.